Hoggaanka cusub wuxuu la imanayaa waxa dastuurka Somaliland qabo.
Oo maxay ah?
Waxa maamulka Somaliland qabo dee inay xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee Soomaaliya iyo maxaa waqooyi iyo koonfur ya inuu isagu iyagu leeyihiin oo Somaliland ay tahay dal Soomaaliya ka go'ay. Horta dee dastuurka u dejisanay waa kaa. Siduu doonoba ninka markaa madaxweynaha jooga ee Somaliland qaabkuu doonoba ha ku doono. Dhulkii aad adigu lahayd waad leedahay maamul baan u samaysanaya ayaaba nin kale sheeganaya oo diyaar weliba ninkaa u yahay dee inuu marlabaad ku dagaalamo oo ciidamadii sor fadhiya oo kii u dambeeyey dagaalkii u dambeeyey uu Qorilugud ka dhacay. Marka Khaatumo hoggaankeeda iyo madaxdeeda iyo dadkeeda horta waxaa laga rabaa inaanay ku mashquulin oo haddii baydanku leeyahay aanay iska indhatirina dee dhabtu waxay tahay. Ma garata? Dhabtu waxa weeye horta bal waa Khaatumada aad sheegayso horta difaac. See u difaacaysaa Khaatumada aad sheegayso? Xamar baa kuu difaacaysa? Maya. Dee Puntland baa difaacaysa. Markii horena Puntland baa difaac ka gashay, ama dowladnimo ha kaga qayb gasho ama qabiil ha kaga qayb gasho. Welina furintaa la wada jooga oo ciidamadii harti, jamaahiirtii ama qalasyadii qofba siduu u yaqaano dee waxay joogaan furintay joogaan. Marka wax kale oo indha sarcaala oo Xamar laga soo abaabulay dee looma baahna.
Meesha ma yaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyaa Doctor Muuse Mataan oo aan ku cusbayn inaanu waraysi la yeelano. Maanta waxaan jeclahay inaanu wax ka weydiino xaaladda dalka Soomaaliya, geyga Soomaaliya, xaaladda uu ku sugan yahay. Mudane Muuse Mataan, Doctor Muuse Mataan, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya mar kale waqtigaaga. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaan ku iba furo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiriirkii Khaatumo State of Somalia oo adigu ka soo jeedo waxaa ku maraya.
Wallaahi horta Qaasin aad baan kuu salaamay adiyo bahdaada warbaahinta. Horta su'aashu su'aal culus weeye. Marxalado kala duwanna waa arrintaas waa soo martay Khaatumo iyo haddii baydanka leeyahay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee markii halkaa Khaatumo laga umaamaday, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa tegey oo ilaa 50 xildhibaan ahaa oo ku tamashlaynayay dee ilamaa Guumeys dhulkaas oo dhan. Waxaan u malaynayaa inay habeen dhowr habeen joogeen. Marka wax dowladda u soo kordhay oo ahayd Soomaaliya oo noqonaysa dee dalkii Soomaaliya yaa inuu isku mid yahay oo aanu kala maqnayn, aanu kala qoqobanayn. Hase yeeshee dowladdii Xamar joogtay federaalka ahayd madaxdeedii waxay ku soo ururtay iminka in Khaatumo oo laga dhigay wax magac cuyaala, ayna u eg tahayba in loo isticmaalayo in Puntland dee wax ku taaganba laga dhigo oo wax lid ku ah.
Sidee camal?
Dee waa muuqataa siyaasaddu, waa muuqataa. Waad arkaysaa Khaatumo wasiirada
Sidaynu ognahay dowladdu Puntlandna gaarkeeda ay ula macaamishaa ama waxay isku hayeen ama heshiiskan ku noqdeen. SSC Khaatumna iskeed bay ula macaamishaa. Marka
Puntland iyo Khaatumo waxa weeye waa iska sumado oo geel halkaa maraya waxaa lagu leeyahay waa sumadii reer hebel buu wataa, laakiin lagu oran maayo hashaa hebel baa leh, hashaa hebel baa leh lagu oran maayo. Marka anagu haddeer Khaatumo iyo Puntland sumado baanu isaga aragnaa, laakiin dadku waa dad hartiya, waa dadkaa dhufayska ku wada jira, waa dadkii isu dhiig baxayay, waa dadkii isu soo gurmanayay, waa dadkii nafta isu horayay oo difaacii lagu wada jiray la tuuro. Haddii baydanka leeyahay dee fidmadaas muuqata oo weliba Xamar ka socota ya dee ma yeelano.
Laakiin inay iskooda labadooda maamul u ahaadaan, waxna wadaagaan, waxna wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin.
Dee taasi tii loo ballamay bay ahayd in shir la qabto oo la isugu yimaado oo sida xaalku noqonayo, sida hawshu arrintu hawshu ku dambayn doonto ayay taasay ahayd. Taana weli lama qaban.
Midda kale waxaa weeye Khaatumo ama Dhulbahante dee weli dagaalkii baa ku socda, iyadoo dagaalkii kugu socdo oo dadkii dhulka kula difaacayay magacyo laydin kala sameeyo oo aanu aragno dee waxyaabaha ifafaalaha muuqda, dee wax la yeeli karo maaha. Khaatumada ma cid baa kugu haysata? Cidina kuguma haysato. Puntlandna cidi kuguma haysato. Laakiin waxa loo dagaalamayo la difaacayo waa masiirka, magarat, waa masiirka dhulkaas ciidamada Somaliland ay weli danaynayaan inay dee dib u qabsadaan. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaan u malaynaya Qorilugud buu ka dhacay, magarat, dee ismaba taaginba dagaalkii, difaacii baa lagu jira. Marka horta marka u horeysa
Dowladda Soomaaliya, doctor, adoo mahadsan, dowladda Soomaaliya kaalin noocee ah bay ka qaadatay dirirtan, dagaalkan dabintiisa, xal u raadintiisa, kii gardaran qabashadiisa? Ilan dagaalada meeshay ka socdaan ama labada maamulba waa laba maamul oo Soomaaliya, SSC iyo maamulka Somaliland, labaduba waa laba maamul oo Soomaaliya. Kaalinteedii dowladdu ma qaadatay baad isleedahay marka?
Ma qaadan. Dowladdu waxayba taageertay Muuse Biixi maalintii shirkii Jabuuti ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ay ku kulmeen, ayuuba dee madaxweynuhu abaal buuba uga dhigay, abaalgud buuba Muuse uga dhigay, sababtoo Muuse oo la jebiyey oo meel cidlaa taagan oo meeluu u irkada aanay jirin ayaaba madaxweynaha Soomaaliya u yeedhay oo ugu yeedhay sidii madaxweyne Somaliland ya mas-uulka. Khaatumana looma yeedhin, oo xitaa hadduu madaxweynuhu oran lahaa dee labada balintiinaas waqooyigaan idin wada hadalsiinaya oo si dagaalka loo joojin lahaa, gogoluu dhigay ma jirto madaxweynuhu. Ya waadna ogeyd markaa iyadoo la yiri wax walba waa la dhameeyey, February aynu soo dhaafnay baa Xamar la isugu imanaya, ayaa Muuse xaggan iyo Addis Ababa ya dee u qool jeexay.
Marka waxaad leedahay maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya heshiis gaar waa ka dhexeeyaa jira, way ku wada socdaan.
Maxaa maalintaa waa jiray dee, hawaana la hayaa wixii lagu wada hadlay, waa la hayaa, wax qarsoon.
Iyada seed u aragtaa, doctore, dowladda Soomaaliya markii lagu heshiiyey SSC Khaatumo ay ku wada hadleen in maamulku meel gaar ah 2 sannadood loo aqoonsado, dowladduna sidaa kula shaqayso, waxay ballan qaadeen inay soo diri doonaan wufuud kala duwan xaqiiqa raadisa wixii meesha ka dhacay qiimeeya, golo wasiirra ka mida, madaxweynaha SSC Khaatumo afkiisa ka sheegay. Ilaa haddana waxba lagama hayo hal sano iyo dheeraad.
Horta waa saad sheegtay, dee waxba lagama hayo. Hadalkana halkiisaa loogu tagaa. Wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan haddii aanan waalayn inaan waabsanahay weeye. Annagu waxaanu qabnaa haddeer Xasan Sheikh inay ku soo ururtay Khaatumo inuu yidhaahdo Puntland baanu isticmaalaya oo Khaatumo iyo Puntland baan iska horkeenaya, wax kale oo uu hayo aniga ima muuqato.
Puntland iyo Khaatumo wafdi baa madaxweynaha Khaatumo magacaabay, xidhiirka labada maamul uu u magacaabay, walow aadan ka mid ahayn xukuumaddan, aad adigu ka mid ahayn, wafdigan waxqabadkooda ama kaalinta ay qaban karaan ee ay buuxin karaan maxay kula muuqataa?
Horta marka u horeysa dee wuxuu meelay ka unkamaan bay leeyihiin. Khaatumo iyo Puntland waxaa ka muhiimsan horta hartinimada, ma garata? Labada maamulna dee maamulna waa maamul gaamuray oo dee imisuu maraya dhowr iyo 20 sano maraya, dadkoo dhammina ka mid ahaa, marka dadkii samaystay oo dhan ay ka mid ahaayeen, oo haddii baanka leeyahay dee shantaa gobol iyo dheeraadka matalayay. Maamullo waxaa weeye maamul markii dagaalku dhacay dhul burburay iyo magaalo burburtay iyo dad qaxay iyo dad 15 sannadood dee wax horumara iyo wax maaragtay nabadgelyaha aan haysan ku soo beegmay. Labada markaa waxa dee madmadowgan keenay oo dee Khaatumo tirsanayso ama Puntland tirsanayso, weli dee inta laga wada hadlay bannaanka lama soo dhigin.
Oo weli Khaatumo ma oranin dee Puntland waxaasaanu ka tirsanayno. Waxay ahayd meeshan Harti baa ku dagaalamay, dadkii gobolladaa deganaa in shir qabtaan, in laysu yimaado, in la tashado, xagee looga gudbaa Khaatumo markaa iyo dadka Dhulbahante. Khaatumo halkayga dhig, dadka Dhulbahante dee waxaa u muhiima sidaan kuu sheegay horta difaaca dhulkay sheeganayaan, ilaa dhulkiibaaba lagugu haystaaba. Dhulkii aad adigu lahayd waad leedahay maamul baan u samaysanaya ayaaba nin kale sheeganaya oo diyaar weliba ninkaa u yahay dee inuu marlabaad ku dagaalamo oo ciidamadii sor fadhiyaan oo kii u dambeeyey dagaalkii u dambeeyey uu Qorilugud ka dhacay. Marka Khaatumo hoggaankeeda iyo madaxdeeda iyo dadkeeda horta waxaa laga rabaa inaanay ku mashquulin oo haddii beedanku leeyahay aanay iska indhatirina dee dhabtu waxay tahay. Ma garata? Dhabtu waxa weeye horta bal waa Khaatumada aad sheegayso horta difaac. See u difaacaysaa Khaatumada aad sheegayso? Xamar baa kuu difaacaysa? Maya, dee Puntland baa difaacaysa. Markii horena Puntland baa difaac ka gashay, ama dowladnimo ha kaga qayb gasho ama qabiil ha kaga qayb gasho. Welina furintaa la wada jooga oo ciidamadii Harti, jamaahiirtii ama qalasyadii qofba siduu u yaqaano dee waxay joogaan furintay joogaan. Marka wax kale oo indha sarcaala oo Xamar laga soo abaabulay dee looma baahna.
Meesha ma yaal. Keliya xalku see kuula muuqdaa si xeedho u xaganta ilkana ku nabad galaan, dowladda federaalka ana wixii xaq loogu leeyahay looga helo, Puntlandna sida aad sheegtay walaala la ahaado oo dhinac walba looga badbaado in xurguf laga kororsado?
Horta dee dowladda federaalka horta waa taan kuu sheegay. Madaxweynaha Xasan waxaad moodaa haddeer olole iyo dastuur iyo inuu galay oo tiisiiba haysato. Dowladihii federaalka ka mid ahaana aad mooddo qaarkood inayba kala xidhiidh furteen. Macno badan oo aad adigu Khaatumo u leedahayna Xasan Sheikh dee ma jirto marka dee dhabta siyaasadda laga hadlayo. Sababta waxaa weeye xitaa dee codaynta waxaa laga yaabaa inta ka timaada matalan beesha Isaaq oo kale, dee waxaa weeye waaba 30 mise waa waxankaas. Khaatumana mooye 11 qof iyo 8 qof baa dee ka bilowda. Marka dee siyaasadda marka laga hadlayo, cadifad marka laga hadlayo, dee looma baahno. Marka waxaa dhici karta madaxweynuhu yaa ololaha doorashada iyo howlaha iyo dastuurka uu ku jiro dee labada markuu miisaan saaro ya xaggaasuuba dee u xaglinaya, ma garata?
Isagoo eegaya xildhibaanada ka soo gelaya.
Ha, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu adiga waxbaba ku yeelin oo kugu talax tegin, laakiin horta waxba waxbay ka horeeyaan. Ya xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay Soomaaliya tiraada. Ya waxba horta waxbay ka horeeyaan. Horta waxa weeye adigu Khaatumadaad sheeganayso sidee u difaaci kartaa oo ninkaa qoriga sita ee kugu soo duulaya ee kule xuduudkii Ingiriiska waan soo xidhaya oo noloshaydu waxay ku xidhan tahay iyo Somalilandta aan sheeganayo iyo aqoonsigaygu waxay ku xidhan tahay inaan xuduudka soo saabto. Horta see adigu isaga difaacaysa? Ilaa adigii ka mid ma tihid wixii moogta difaaceediina waad aragtay sida loo difaacaya. Dee maxaa isu indhatiraysaa marka haddii aanay intaa garanayna? Dee madaxda Khaatumo sheeganaya ha iskaga tageen meesha ya.
Laakiin ilaa hadda madaxda Khaatumo waxay qiraysaa inay u taagan yihiin difaacay dalka, inuu kala go'ana aysan raalli ka ahayn sidii dee qaraarka ku qoran. Ilaa iyo hadda iyaga dhaliil hadda aan u jeedino oo shaqadooda ka soo noqotay ma hayno, laakiin keliya waxaan ognahay in dagaalkeena sidii u socdo, dowladda federaalkana ay hagranayso. Taa markaan intaa ku dhaafo.
Maya, keligood difaacu dee uma taagna, keligoodna ma difaacin dee.
Waay waay.
Wixii dalka difaacay waa la garanaya, meelaha laga yimi waa la garanaya, dadka ku dhintay waa la garanaya, dadka xabsiyada Hargeysa ku jira waa la garanaya. Harti oo dhan baa meeshan isugu tegay iyo Soomaali oo dhan weliba ya oo xitaa beelahaynu isleeyahay beelihii Muuse ka soo jeeday xitaa dad ka mid ah baa dagaalkan ka qayb qaatay. Marka lama oran karo macnihii waxa weeye keligaya wax difaacnay. Ninkii maalintaa kula difaacay baa dee taagan. Horta kaa weeye inaad isku mid tihiin oo isku siyaasad tihiin oo isku mowqif tihiin. Hadduu isagu Xamar ka soo horjeesto Puntland, adna waa inaad Xamar ka soo horjeesato. Adiga dantaada la wadaaga
Laakiin kan laba maamul baa leeyahay, waa kala laba siyaasad.
dee kalama kala see maba kala noqon kartaan.
Sida hir hadda khasab maaha markii Puntland iyo dowladda federaalka ay isku dhacaan, sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ma khasab baa iyaguna inay isku dhacaan?
Ha, maya, maaha.
Adiga iyo Puntland isku mid baa tihin, ma garatay? Aniga ninka ila difaacaya soohdimaha Khaatumo, ya ninkaasaan ka mid ah, anigu ninkaasaan ah, laakiin nimaan intaa ila qabanayn, ya dee waxaa naga dhexeeyaan Soomaalinimada weyn, dowladdii Soomaaliyeed waa ka mid baan ahay, ya imana aqoonsanaba dowladda Soomaaliyeed oo aniga maamul ima aqoonsana, ma garatay? Ya.
Marka la soo ururiyo waxaad leedahay aniga dowladda federaalka inaan garabka saaro waxaa ii dhaanta anuu Puntland garabka saaro.
Ha.
Saas halkaa
Ha, waaba sidaas bade. Hey, because dowladdu hadday maamul ii aqoonsan tahay, ya dee wixii maamul lahaabay ii qaban lahayd, ma garata? Xitaa dowladdu waxa weeye ciidamadii federaalka ya oo ma joogaan Laascaanood, ma joogaan oo Khaatumo ma joogaan. Ciidan ay keentay xitaa dowladdu ma jirto ina kala dhex dhigtay dadkaas Soomaaliyeed ya ee isdilaya, waxay kala dhex dhigtay ma jirto dowladdu. Ciidamadeeda waa keeni kartaa, ciidamada dowladdu waa joogaan isteydada kale oo dhan, macnihii dowlad goboleedyada kale dee waa joogaan, dee waa keeni lahayd, diyaar baana loo yahay. Sonaga kugu yidhi ilaa 50 xildhibaan baa yimi, ma garatay? Marka dowladda siyaasadeedu ya ilaa inagu ma indhaliin moogtay, waxbaanu garanaynaa, siyaasiyiin baan nahay, waanu fahmaynaa dowladda siyaasadeedu meesha ay ku wajahan tahay. Ya dowladda siyaasadeedu waxay ku wajahan tahay ya inaanay Somaliland u muujin inay iyadu maaragtay deelid ku tahay oo wiiqayso. Taasi waa number one. Sababtoo rajaday qabtaa waxaa weeye iyaduba waa dad Soomaaliyeed weeye, Xasan madaxweyne uu yahay, ya inuu iyaga laftooda dee soo dhaweeyo, ya ayuu Xasan saasuu u dhigayaa dee madaxweynaha Soomaaliya la waa madaxweynihii Soomaaliya. Iyaga laftooda dee dowladda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, awood bay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar dowladdu inaanay dee samayn karin, iyadoo hadda waxay dastuuri yihiin oo dowladda khasab ay ku tahay dee qabiilada Soomaaliya ee islaynaya inay kala dhex gasho, inay runta u kala sheegto, ya inay haddii ay kala dhiciso, inay kala dhex gasho. Waxaasoo dhammi waa waajibaadka dowladda saaran ee dastuuriyan saaran.
Aad baad u mahadsantahay. Intaanan taa ka bixin, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland wuxuu hambalyo u direeyey doorashada ka dhacday Hargeysa ee Ciro ninka laah lagu doortay. Dad badan Soomaaliyeed baa siyaabo kala duwan u dhigay. Qaar badan waxay yidhaahdeen gooni u goosato, koox gooni u goosatay, Soomaali ka irdhowday doorashada Puntland ka dhacday. Xitaa aan u hambalyeynay inaad u hambalyeyso waa gardarro. Sideed u aragtaa adigu hambalyooyinka faraha badan ee Hargeysa lagu horgufayo ee uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland?
Horta dee Juxo wasiirku waa saad sheegtay, waa wasiir, qabiil ma matelo, dee maamul buu matelaa. Maamulkaasi wuxuu leeyahay siyaasadda isaga u gaara oo tow kula dhaqmayo federaalka, tow kula dhaqmayo Hirshabelle, tow kula dhaqmayo Galmudug, tow kula dhaqmayo Somaliland. Marka waa siyaasadooda u gaara maamulka ee ma aha dee wax fadhi ku dirir iyo wax qabiil iyo. Marka brotocool ahaan waxaa laga yaabaa siyaasadda maamulkaasi inuu sidaa yahay. Dee Ciro oo loo hambaliyeeyaana oo maamulka loo hambaliyeeyaana, ma garatay, dee waa wax wanaagsan oo waa wax labadaa maamul ka dhexeeya, wax aniga ii yaalla iyo wax qof kale u yaalla maaha.
Ceerigaabaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Deegaanka Ceerigaabe aad adigu gaar ahaan kasoo jeedo, Doctor Muuse Mataan ahaan, sanadkii ugu dambeeyey ilaa iyo intii laga soo laabtay dagaalkii Goojacade iyo ka horba waxaa jiray dagaalla soo noqnoqonayey, dilal soo noqnoqonayey, xaalad ka taagneyd baa jirta. Xaaladda deegaankaas si kooban adoo bal nooga warbixinaya, maxaa ka taagan deegaankaas oo isbeddel oo ka soo kordhay?
Horta niyahow, horena uu uga hadalay deegaankaas dhibta ugu badan. Qabiilooyinkaasi meesha waa ku heshiiyeen, magaalada waa ku heshiiyeen. Magaaladu waa caasimadii gobolka Sanaag, waa magaalo dadka guryuhu isugu yaaliin, waa magaalo qolana aanay maaragtay dee ka tegi karin oo dee nin waliba gurigiisii baa ku yaala. Hase yeeshee maamulka Somaliland hagardaamooyin badan ayuu dadka matalan Dhulbahanta ama Hartiga ama aan Isaaq ahayn 30-kaas sannadood iyo ka badanba u geysanay, hadday xagga shaqada tahay, hadday xagga maamulka tahay, hadday xagga deegaanka tahay, ma garata? Oo wixii kalshaaloo kale un baan ka dhicina. Waxaa laga yaabaa dad badan baa deegaanka Haddii laba nin sidaa berkedihii Kalshaale, laba nin hadday isku qabtaan wax yar ama beer ama dhul, dee maamulku qoluu la jiri jiray oo qolada kale maaragtay ama ha xidho ama maxkamadaha lagu musbaaro. Khaatumaa timi marka dagaalkii Gooja Cadde baa yimi, waa lagu kala calaf qaaday. Dadkii dee halkaa qabiilka markaa ku raacsanaa, haddii ba idinka leeyahay Khaatumo, dee dantooda waxay ka dhex arkeen markaa Khaatumo inay dan u tahay oo culayskii saarnaa ya haddii ay ba idinka leeyahay dee ay maamulka yeesheen, maamulkana waa taageereen, dee dagaalkana qayb bay ka ahaayeen. Maamulkii markaa Khaatumo dee say doonto ahaato waa ka gaabiyey arrintaas, oo dee sababta keentay sababaan iminka halkan dee aynu ku qeexi karno maaha. Dilalkan yimi doorta waxayba khalkhal geliyeen wada noolaanshihii magaalada oo sidii magaalada loogu wada noolaan lahaa, waayo nin ganacsigiisii ku jira ama xafiiskiisii fadhiya ayaa loo imanaya, xabad lagu dhufanaya. Taas markii hore waa yarayd, waxaana keenaya 100% horta markii maamulka Gooja Cadde lagu jebiyey, maamulka awooddiisi waa wiiqantay. Oo dee waa adiga arka xitaa Qorilugud SSB wax la yiraahdo, jabhad wax la yiraahdo, iyo jabhaddii kale maxay ahayd, G36, waxaan ka jabhadaadba moodaa inay maaragtay oo maamulka awooddiisiiba aad iyo aad bay u wiiqantay. Taasina waa keenaysaa nin inuu ku soo dhiirado inuu dee qof maaragtay haddii ay baydanka leeyahay magaalada ganacsada ka ama magaalada degan oo la yaqaano inuu intuu yimaado xabad ku dhufto. Waxayna ka socotaa dhinaca Somaliland unbaa bay ka socotaa, weli dhinacan Dhulbahantuhu ama haddii baydanka leeyahay Hartigu weli intay qof u tageen dee ama ganacsi haysta ama dukaan haysta oo la yaqaano weli xabad kuma dhifan. Marka taas haddii ay sii socoto, waxaad moodaa in magaalada lafteedu ya dee sidii loogu noolaan lahaa ayba adkaanayso.
Khaatumaa gabtay baa tidhi.
Haa.
Masee u gabtay Khaatuma?
Haa, dee Khaatuma waxa weeye ciidanna ma keenin oo magaaladii ciidan ma keenin, maamulkii weli ma soo gaadhsiin.
Xaaladda Ceerigaabo xalkeeda seed u aragtaa?
Burburto
Dilalka soo noqnoqonaya, xaaladda cakarina mar walba ka jirta, xalkeeda seed u aragtaa, doctor?
horta wax waliba Ilaahay gacantiisa ku jira, laakiin anigu horta waxaan ogahay dhinacan Hartigu magaalada in lagu kala qaxo ma ogola, ma garata, in lagu wada noolaado oo nin waliba dee gurigiisa iyo beertiisa, laakiin in laysu dowladeeyana lama ogola. Taas baa Khaatumo lagu dhaliilaya, maadaama iyadu dhinacan dowladu tahay, dee inay timaado weeye. Nin is hortaagi karaana ma jiro oo oran kara dee ma iman kartid, because maba ma
Marka waxaad leedahay Ceergaabo Khaatumay u baahanta si nabadgelyadeeda loo xaliyo.
aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Waa hagaag, aad baad umahadsanta.
Ha.
Waxaan soo gunaanadayaa dhinaca iyo Hargeysa.
Ha.
Hargeysa maamulka ka jira doorashaa ka dhacday, dadka qaar baa u arkay in isbeddel ka jiro Hargeysa. Waxaa ka dhacaysa kula muuqda adiga?
Dee horta doorashadaas dee dhowr gobol bay ka dhacday. Dhulka dee Khaatumo ama Dhulbahante ama Harti dee kama dhicin. Haddaad leedahay hoggaanka cusub muxuu la imanayaa? Dee hoggaanka cusub wuxuu la imanayaa waxa dastuurka Somaliland qabo,
Oo maxay ah?
waxa maamulka Somaliland qabo, dee inay xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee Soomaaliya iyo maxaa waqooyi iyo koonfur ya inuu isagu iyagu leeyihiin oo Somaliland ay tahay dal Soomaaliya ka go'ay. Horta dee dastuurka u dejisanay waa kaa. Siduu doonoba ninka markaa madaxweynaha jooga ee Somaliland qaabkuu doonoba ha ku doono. Dadku Soomaalidu weliba dhinaceenna Isaaqay dembiga saaraan. Ninkii ugu horreeyey ee ciidankeena ee ku dagaalama ee soo weerara Daahir Riyaale u ah. Daahir Riyaale dee kuma socon feker Isaaqley, wuxuu ku socday dastuurka Somaliland, xuduudaha iyagaanu soo xidhanayna.
Ma garata? Marka ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cir, madaxweynaha cusub, de horta dastuurkaas ku shaqeynaya, laakiin qaabka uu markaa u gelayo dee weli ma ogin. Ma dagaalkiibuu sii wadaya? Ma wuxuu leeyahay bal gogol aynu isugu nimaad? Ma wuxuu oranayaa beelaha horta soohodimaha wada dega ha nabdeen? Ma xakamaynaya? Waxaan maleeshiyada tanadeer Muuse Biixi ugu bixiyey ciidamada madaniga oo hubka iska sita, hubka dhigis ma ku samaynaya? Oo dee si aan maaragtay dee dadka oosha wada yaallaa ya aanay isugu yaacin maalin kasta.